Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Mar kale walaashiin Saara Cooking Channel iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada asxaabteeda. Maantana waxaa idiin wadaa casariye aada u fudud ama casho quraaca ka dhigan karta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaas qaabkaas ay kusoo baxda. Ugu dambeyn waxyaabihii aan ka diyaariyey, qaabkii aan u diyaariyey, ka faa'iidaysi wanaagsan. Halkan waxaa ku haystaa afar xabo ukun ah, waxyar filfil ah, waxyar cusbo ah, rooti slice ah, mozzarella cheese oo labadaas qaab aan usoo jarjaray, chicken ama digaag oo si buskeeti ahaan aan usoo hagaajiyay asigana, maasha Allah, carfiskii digaaga. Waxaa halkan ku haystaa chicken masala, paprika, maraq digaag, sokor yar, waxyar cusbo ah iyo kabsar iyo toon. Haddana waan isku soo qasayaa insha Allah. Sidaa wad arkaysaan, biyo yar ayaan kusoo daray. Waxaan bilaabay inaan qaso, maasha Allah. Waan soo qasaya. Markii aan qasitaanka soo dhamay ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Markii aan si fiican iskugu soo qasay kadib, qaabkaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabaya, sidaa wada arkaysaan, chickenkii diyaarkii ahaa inaan si fiican usoo marmariyo. Buskeeti ahaan ayaan usoo jarjaray. Sidaa wada arkaysaan, khafiif ayaan kasoo dhigay. Labada xab ugu horeysa ayaan idin tusinaya insha Allah. Markii aan soo dhamay ayaan isku soo laabanayna biidnillaah. Qaabkaasaa wada arkaysa ayaan kusoo dhameeyey chickenkii dhammaan carfiskiisii. Qaabkaas ayuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Dubis oo kaliya ayaa u harsan. Haddana waxaan soo diyaarinayaa ukuntii insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wacan inaad iila socotaan. Ukuntii baaquli ku jirto waxaan kusoo daraa waxyar cusbo ah iyo filfishii saxankii igu jirtay, maasha Allah. Intaas ayaan isku soo qasayaa. Markaan si fiican usoo qaso ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Haddana birta ayaan dabka soo saaray, maasha Allah. Sidaa wada arkaysaan, wax yar Blue Band ayaan kusoo daray, waa marmarinaya, maasha Allah. Wax kale, wax saliid oo kale ma isticmaali doono insha Allah. Markaan saliidda si fiican usoo marmariyo birtoo dhan si aysan iiga dhegin aan u marinayaa, maasha Allah. Haddii aadan Blue Band haysan ama isticmaalin, saliid caadi ayaa marsan kartaa, wax dhibee ma lahan. Haddana waxaan bilaabaa inaan soo dubo chickenkii insha Allah. Qaabkaasaa arkaysa ayaan usoo saarsaaraya, maasha Allah. Hal mar ayaan soo wada saaraya insha Allah. Waad ila wada arki doontaan biidni illaah. Qaabkaas ayaan kusoo wadaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan ila socotaan biidni illaah. Markii aan kusoo dhameeyo ayaan isku soo laabanayna insha Allah, oo dhan kale aan usoo gediyo. Qaabkaasaa arkaysa ayaan kusoo dubaya insha Allah. Dhanka kale ayaan usoo gadiyay. Gaduudka waa arkaysaan, maasha Allah. Saas ayuu diyaar ku yahay digaageeni. Ukuntii way ii diyaarsan tahay. Hadda waxaan bilaabaa insha Allah inaan wixii oo dhan isku soo diyaariyo. Sidaa wada arkaysaan, rootiga slice-ka ayaa gacanta ku haya. Waxaan soo saarayaa chickenkii, kadib waxaan soo saarayaa cheese-kii, maasha Allah. Rootiga qaybta kale ayaan korka soo saaraya insha Allah. Qaabkaas ayaan kusoo dhameynayaa biidnillaah. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabi, sidaa wada arkaysaan, qaabkaas ayaan kusoo dhameeyay, maasha Allah. Chickenkii iyo cheese-kii ayaan dhexda kasoo geliyay. Haddana waxaan korka marinayaa ukuntii aan horey usoo diyaarsaday, maasha Allah, iyo filfishii cusbadii isku jiray. Labada dhinac ayaan ka marinaya, maasha Allah. Rootiga qaabkaas ayaan kusoo wadaya insha Allah. Markii aan soo dhameeyo, dhowr saxan waa, sidaa wada arkaysaan, aad ayuu u badan yahay. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Qaabkaas arkaysa ayaan usoo marmariyay axbaabteyda, waan soo dhameeyey. Haddana birta ayaan dabka soo saaray, maasha Allah. Blue Band yar ayaan kusoo darayaa, waan soo marmarinaya, maasha Allah. Waxaan bilaabayaa inaan soo dubo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan iila socotaan insha Allah. Sidaa wada arkaysaan, Blue Band ayaan marinayaa haddana.
Waan soo mariyay, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabay inaan soo saaro rootigii diyaarkii ahaa oo ukunta aan kasoo mariyay labada dhinac, maasha Allah. Ugu dambeyn markii aan soo dhamay oo saxanka soo saaray ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Qaabkaas quruxda badan la ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Maxaa ka dhigi leedeen? Wixii comment ah waa xaggiin. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, please subscribe. Haddii aad horey noola joogtayna, like, asxaabtaada ehelada usii share garee. Wixii fikradahana xagga commentiga, fikradihiina waa ii muhiim, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.